Deegaanka Baki maanta waxaa si ballaadhan loogu caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Mahadcase, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaana caleema saarka suldaankan ka soo qayb galay madax dhaqameed aad u tiro badan oo ka kala yimiday deegaanka Soomaalida, guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland, dalka Jabuuti iyo deegaano kale oo aad uga durugsan, madaxda degmada, kuwa gobolka, wasiiro, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi madax dhaqameedka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ay tilmaameen.
55-kii bay ahayd. Mutacallim buu ahaa, eletariyuu ka yimiday. Xasan Boole aabbihii buu ahaa ninkii Maxad Casow kuwan qalay, ninkaasuu ahaa. Markii taasi sheekhii uu dhintay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, Maxamed Jaamac Samatar, Allah u naxariistee, ayaa 80-kii la caleema saaray. Wakhti xun buuna soo dhaafiyey, wakhti colaadeed oo dhibtu badan tahay. Wuxuu soo gaadhay dawladdii maaragta Burco lagu yagleelay, raggii ugu cadcaddaa ee ka qayb galay ayuu ahaa. Dawladdii Cigaal horteed yar ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Ibraahim oo Yamanta jooga, Suldaan Ibraahim oo Yamanta jooga oo macallimiinta Yabaneed oo dhan u madaxa ayaan u yeedhnay oo nidhi: "Waar annagu waan hanaynay markii horeba oo idinkaan nii dhiibnay reer Samatarowe, kaalayaananu haddana dhexda kaga dhicine." Halkan baan ku caleema saaray. Shaqo fiican iyo marxalad fiican buuna soo dhaafiyey. Waxa weeyaan ninkani waa suldaanku, waxa weeyaan waa ninkii afraad, waa suldaankii afraad weeyi.
Suldaanka Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa suldaan. Bahda dhaqanka ku soo dhowow. Dee garabkaaganoo gacantaadaan nahay, gacantaadaan nahay. Aabbaha annagu saaxiib baanna waad og tahay yaan ahayn, adigana sidoo kale. Aniga aabbahaa baa ii gardaadiyey. Siduu aniga ii gardaadiyey aabbahaa ayaan anna kuu gardaadin haddii Ilaahay idmo.
Waxaan leeyahay Suldaan Samatar, inakaan adeerka u ahay, waxaa ku keenay Maxamed Case, waxaa loo keenay booskii aabbahaa joogay, waxaa loo keenay booskii adeerkaa ugu horreeyey. Waxa weeye waxaase laguu keenay ummadda in aad wada hagtaa laguu keenay. Insha Allaahu waanaad hagi doontaa, waanan kuu garabgeli doonnaa. Waxaan kuu sheegayaa kelmad maalintii la caleemisaariya laygu yidhi: dadka inta wanaagsani kuma soo horraysa, dadka inta xun ee qaladka wax u waddaa ku soo horraysa. Intaasaa berriba kugu dadmi doonta, inta dib kuu dhigi maayaan. Waxa weeye dadka wanaagsan ee ehlukaramkii inta badan waxa ay sameeyaan waxa weeye ha 40 baxo, ha sanad jirsado, ha 30 jirsado, waxbay yidhaahdaan. Laakiin inta muraad kale ee hawsha badanla dadka ayaa soo horraysa. Waxa weeye suga iyo dibudhigid baa inoo ballana.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xeerbeegti dhaqan oo ka kala timiday deegaano aad u kala fog oo iyaguna hadalka qaatay ay suldaanka cusub ku gubaabiyeen.
Waxba la dardaarmi maayo Suldaan Samatar, oo way ka muuqataa, dushiisa ka muuqataa, warkiisana waynu haynaa. Dardaaran aynu siinaynaa, guri dhaqan buu kusoo ababay, kusoo koray, kusoo barbaaray. Waxaanu leenahay insha Allahu Allah ku asturo baynu leenahay. Suldaan Samatarow, suldaan Dhawal baa ku ag fadhiya, salaadiintii waaweynada baa ku ag fadhiya, gacmaha lagu hayaa, hawarwarin, Ilaahay tala saaro.
Suldaanow, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac Samatar, aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kuu soo dhoweynaa. Waxaan kugu martiqaadaynaa deegaanadaadii kale oo ay ka mid tahay Jigjiga, ka mid tahay oo Goday ka mid tahay, oo Kismaayo ka mid tahay, oo Gaarisa ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa badda Indian Oceanka ee reerka aad ka dhalatay uu degan yahay inaad ku soo dabaalato.
Waxaan leeyahay inaabtigay, walaalkay, Ilaahay suldaan caadilah kaa dhigo. Waan kula shaqaynaynaa. Dariiqii Ilaahay aabbaha uu kaaga tegey, Ilaahay dariiqaa ku mariya baan mar labaad iyo mar saddexaadba ku leh.
Suldaan Samatar aabbihii baa kayd u dhigay. Markaa suldaan, kaydkii aabbahaa ayaan kaaba dhammaanayn intaad nooshahay.
Khibrad iyo talo iyo tusaale iyo wax la qabsi dad fara badan baad leedahay. Madax dhaqameedkii kaa soo horreeyey, Carabtu waxay tidhaahdaa: "Ixna macaak."
Garabkaagaannu taagannahay mar walba, tale iyo toosinna waannu kula garab taagannahay, Ilaahayna ku xili maayo.
Suldaan Samatar dee horta magaciisa waxaa la yidhi guryo samiye lama dego, mid walba magaciisaan ku degay. Dee Ilaahay magaciisii baabuu u dooro Samatar ka dhigay. Awowgiisii afraadna Samatar buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid samahaa tara oo dadka ku maamula oo naftiisa ku maamula in Ilaahay kaa dhigo.
Suldaan, xil aad u weyn baa lagu saaray, ummaddaadana kuu idmatay. Bismillaahi kariim, Ilaahay ha kugu garab galo. Guddoon jilacsan, gacan laaban iyo waxa weeyaan iyo gareexo inaad iska ilaalisid. Kii gutay jid kastana ku maamulay, ummaddiisana kalsoonida u muujisayna ka soo baxay, Allaha kaa dhigo.
Mas-uuliyiinta dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Suldaanka waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhawaynaynaa, waana suldaan Somalilandara marka maanta la caleema saaro oo weligii dhacaynoo madax dhaqameedka ugu sarreeya noqonaya. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan la shaqayno.
Waxaanu leenahay Suldaan Samatar, Ilaahay ciisigii ayuu maanta kuu soo saaray, intaasaa kugu kulantay. Ilaahay suldaankii anfaca dalka iyo diinta iyo dadkiisaba Allaha iyo dalkiisaba Allaha kaa yeelo.
Suldaan Samatar waa u ducaynaynaa, xilka Allaha u fududeeyo, aabbihiina jannada Allah ka waraabiyo. Innaguna garab iyo gaashaan baanu noqonannaa, wixii aynu la qaban karno o dhan waan la qabanannaa.
Qofka hibadiisa iyo hoggaaminimadiisu mar waa loo dhashaa, marra waa la dhaxlaa, marra waa la baraa oo waa lagu tababaraa. Saddexdiiba wuu leeyahayo. Waxa weeyaan Samatar, isagoo ah Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo Samatarkuna halkaa uu ka soo raacdo. Samatarkaa hore haddaan hogaamiye fiican lahayn aabbihii uma bixiyeene, asaamaynuu ka raaca buu maxaa lahay u doortay, waana leeyahay. Maadaama uu intaa soo jiray, dee horta halkaaba dardaaran kuma laha, halka dhalashadana aabbihii baa garanaysaana kuma laha. Markaa saddexdaa astaamoodna waabuu leeyahay. Taana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo.
Waa mahad Ilaahay. Waxaa aniga maanta ila gudboon, maadaama aan ahay wasiirkii matelayey degaankan, in aan u mahadnaqo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee qiimaha badan leh ee ka kala yimiday meelaha aad iyo aadka u fog. Anu waxaan damaanad qaadayaa naftayda inta aan xukuumadda ku jirana inaan dhinac joogsado. Waa suldaankaygii, waa hoggaankaygii dhaqanka. Haddii ay wax isbeddelaanna, markii horeba nin dhaqan baan ahaa, inaan inankaa dhinac joogsado oo aan horumarkiisa ka shaqeeyo.
Ugu dambeyn ayaa Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo madashaas hadal kooban ka jeediyey uu isaguna yidhi:
Laguma soo dhaweyn karayo, laakiin qalbiga ayaan naga soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin sida qaar uga qayb gashay. Insha Allahu tacaala Allah ha igaransiiyo waxa ay ummadda Soomaaliyeed iga doonayso, iyagana Ilaahay ha garansiiyo waxa anigu ka insha Allah. Ilahay baa naga qaado colaadda, Allah inaga damiyo, Allah inoo adkeeyo. Anigana hawsha Allah ay fududeeyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.